Kii uu u socday noloshii bini aadmiguna wax badan oo ka mida khalkhal gelisay. Waxay raadaysay in badan oo sidii markaa dadku ay u noolaayeen ah, xidhiidhkii iyo sidii dadku ay u xidhiidhayeen ayay khalkhal gelisay. Waxay ku sigatay in badan oo ka mid ah inuu istaago isu socodkii adduunka, siiba yacnii xagga diyaaradaha iyo la isugu soconayay, inuu markaa istaago ayay ku sigatay. Waxay raadaysay dhinacyo fara badan oo dadka noloshoodii ka mida. Waxay ta'hiir iyo raad ay ku keentay in badan oo cibaadooyinkii dadka iyo mucaamalaadkoodii ah ayay ku keentay isbeddel. Waxyaalaha isbeddelka ah ee ay ku keentay cibaadooyinkii iyo mucaamalaadkii dadka, innagu dee waxaynu u leenahay sharci ayaynu u leenahay iyo kitaab iyo diin. Kitaabkii Ilaahay baynu haysannaa, sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan haysannaa oo aanay nagaga bakhiilin amaba aan ku gaboodfalin caddaynta wax kastoo bini aadmigu ay u baahanayaan oo noloshoodu ay ku hagaagayso fii kulli zamaanin wa makaan, zamankaas iyo meel kastoo la joogo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhammaystiray oon idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan idiin dhammaystiray nicmadaydii, islaamnimadana diin ahaan ayaan raallidii ka noqday baa Ilaahay yidhi. Cimaadudiin Ibnu Kathiir isaga oo aayaddaa fasiraya wuxuu uhi: haadihi akbaru nicam illaahi calaa haadihi alumma. Tani waxa weeye ta ugu weyn nicmooyinka Ilaahay ugu nimceeyey ummaddan markuu u dhammaystiray diintoodii oo aanay u baahanaynin diin kale, aanay u baahanaynin nebi kale, oo Ilaahay uu nebigoodiina ka dhigay nebiyadii nebiyada, nebigii nebiyada lagu khatimay ee jin iyo insiba loo diray. Markaa waxa xalaalahum wixii uu xalaaleeyey, waxa xaaraana wixii uu xaaraantinimeeyey uun. Waxa la yaaliyo wuxuu ka warramayna waa run iyo xaq, wax beenah iyo wax isweydaari midnaba aanay ku jirin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Tafaasiirta aayadda ku jira mid ka mida, kitaabkan qur'aankaa waxba kagamaanaan tegin. Macnaha sida Imaamulqurtubiba tafsiirkiisa uu ku leeyahay, qur'aanka kagamaanaan tegin wax arrimaha diinta ah oo bini aadmigu u baahan yahay ilaa waan ku caddaynay baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Waxaan soo dejinnay korkaaga baa Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow kitaabka qur-aankaa baan kugu soo dejinnay isagoo caddaynaya wax kastoo binu aadmigu u baahan yahay, isagoo hanuun iyo naxariis iyo bushaaro waa muslimiinta. Kitaabkaasaynu haysannaa. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam yidhi, xadiidka Imaamulxaakim iyo Daaraqudni ay warinayaan, wuxuu nebigu yidhi: waxaan idinkaga tegey shay haddaa qabsataan dabaday aydaan lumaynin, kitaabka Ilaahay iyo sunnahayga weeye baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Saxaabiga weynaayo Salmaan Al-Faarisi ayaa lagu yidhi: nebigiinnu wax kasta wuu idin baray, xataa si aa u xaajo gudanaysaan, marka aa xaajo gudanaysaan ee kaadiya saxaraa u fadhidaan, xataa si aa u gudanayseen ee u fadhiisanayseen buu idin baray. Markaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxay culimmadii muslimiintu ay ka soo dhambaleen Iyo wixii ay markaa ay uga qiyaaseen ayaa maanta dhexdeenna yaalla. Wax alliyaaliyo wax kastoynu u baahannahay, xaalad kastoynu ku sugannahay iyo meel kastoynu ku sugannahayba ay inoogu caddahay. Idan waxaa habboon qofku xaalad kasta oo la soo gudboonaata, wax kasta oo ku yimaada, inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga iyo diinta inuu noqdo. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay xaaladahan cudurradaas iyo sadhaha iyo yacnii ay jiraan markaa fayruusyadaasi? Maxaa laynooga baahan yahay? Runtii sida aynu tilmaannay, waxaa maanta caalamkaa sidaa u dhibaateeyey ee dadka faraha badan Ilaahay sabab uga dhigay inay ku dhintaan oo noloshii bini aadmiga iyo quwadihii iyo awoodihii markaa uu xisbidayey markaa fadhiisyo casigeliyey, waa waxaan ishu qabanaynin oo isha caadigaa mikroskoobka iyo in lagu eego mooyaane waa waxaan ishu qabanaynin. Taasi waxay tusinaysaa inuu kownkan maamulkiisa Ilaahay uu leeyahay, ciidamada Ilaahayna ay yihiin kuwo badan, bini aadmiguna uu yahay miday tabartiisa iyo awooddiisu ay maxduud tahay, ay kooban tahay. Caalamku siyaalo fara badan ayuu runtii u waajahay. Dee aragtiyo maadi ah waa ku wajahay. Innaga oo asbaabtii iyo waxyaalihii maadiyaadka ha la imanaya, haddana waa inayna inaga maqnaanin qaybtii iimaaniyaadka iyo alla u noqodka iyo yaqiinta iyo Ilaahay cuskashadiisu, waa inaanay inaga maqnaanin. Haddaba kow, maxaa looga baahan yahay qofka iyo bulshada? Marka koowaad horta waa in la iska ilaaliyo shaa'icaadka iyo wararka aan lagu kalsoonayn iyo wararka kutidhi kuteenka ah ee ummadda argagaxa iyo cabsida ku ridaya. Wararkana laga qaata siiba waxyaalaha amniga iyo nolosha iyo caafimaadka wixii khuseeya, in masaadirta rasmiga ah ee ummaddu ay leedahay laga qaato, si aan loogu dhicin dee wareer iyo shaki iyo cabsi, si aan loogu dhicin. Siiba weliba warbaahintu waa inay aad iyo laxaad uga taxadiraan waxa ay dadka u soo gudbinayaan ee arrimaha la xidhiidha. Hadda galabta maxaa u dambaysay ayaan furay mobaylkayga ayaan furay. Warkii u horraysay een la kulmay wuxuu noqday magaaladii Burco oo dadkii cagaf cagaf lagu aasayo. Bal hadda warkaasi intuu leegyahay eg. Magaaladii Burco markii dadkii la kala aasi kari waayey, cagaf cagaf loo dalbaday. Warkii baan sii raacay. Dadkii xabaalaha ka mas-uulka ahaa baa la waraysanayaa oo ka hadlaya. Waxay dhaheen xabaaluhuna way yar adkaadeen. Dee markii horena dadku yacni bishii ilaa 70 ayaa dhiman jiray, iminkana ilaa 100 baa dhinta. Xabaaluhuna aad bay u adag yihiin, inay caawisaa baan u geynin. Laakiin wax la kala aasi kari waayo oo cagaf loo dalbadaa may dhicin. Bal warkaasi cabsida intuu leeg yahay iyo ummadda khalkhalka uu gelinayo bal u fiis, oo adduunka daafihiisoo dhan daqiiqad qura ku gaadhaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Kuwa aliya nebi rumeeyow, hadduu faasiq idinla yimaado war, iska hubsada. Dadka wararkaa faafinaya waxaa soo gelinayaa badidoodu waa fusaaq, waa dad ujeeddadu hadalkaa khalkhalka ah iyo ciwaanadaa dadka ka nixinaya, warkaaga oo ha la dhegaysto, ha la galo oo yacnii dad badani ha soo eegaan bay u gelayaan. Marka waa fusaaq, marka waa in la iska hubsadaa. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Ilaahay wuxuu uhi dadka mu'miniinta ee libaani waa kuwa laqwiga iyo hadaltirada waxaan jir iskaga jeesanaya. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: kafaa bilmari ihman an yuxadida bikulli ma samic. Qofka waxa dembi ugu filan wax allayaaliyo wuxuu maqlaba inuu sii daayo, waxaanaa la yidhi, waxaanaa la yidhi inuu sii daayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Waa inaan caqiidaysnaanno oo aan rumayno waxani xanuunkan iyo sadhahan iyo caabuqani inuu yahay cadaab iyo ciqaab Ilaahay xaggiisa ka yimi, oo ay sababna u tahay dunuubta iyo macaasidu, Ilaahayna uu ku soo diro oo uu ku sababo cidda uu doonay addoommadiisa ka mida. Dadka mu'miniinta laakiin naxariis ayuu u yahay. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo, wabaaga ama sadhaha daacuunka la yidhaahdo ayaa la weydiiyey. Markaasaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: cadaabun yursiluhu Allahu calaa man yashaa'u. Waa cadaab Ilaahay uu ku soo diro cidda uu doono, waraxmatun lilmu'miniin, mu'miniintana naxariis buu u yahay. Ma jiro axad iyo qof baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam uu daacuunkaasi ku dhacaya beledkiisa iyo meeshuu degganaa oo nagaanaya oo beledkiisii sii joogaya isagoo sabirsan, isagoo Ilaahay ajrigaga doonaya, hadduu markaa ku dhaco, ilaa Ilaahay wuxuu u qorayaa qofka ajar shahiid baa Ilaahay u qorayaa. Idan markaa xanuunnadan iyo waxyaalahani waa cadaab iyo ciqaab Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo dadka caasiyiinta iyo dadka Ilaahay xadkiisa ka gudbay uu Ilaahay ugu talagalay. Waa ibtilaa iyo naxariis dadka mu'miniinta ah, waayo qof kasta oo mu'mina wixii soo gaadha ee uu markaa dee ixtisaabo ee Ilaahay ajri uu kaga doonu isaga u celiyo, ajri buu ka helayaa. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu uhi: maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo oo kuma dhaco, min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa adan walaa ghammin, ma asiibto oo kuma dhacdo dhibaato, hami, yacni murugo, dhib noocay doontaba ha ahaatee, qofka muuminkaa dhibaata ma asiibto, xataa shawka yushaakwa, xataa qodax lagu muday oo muddayna ha ahaatee, ilaa kafara allaahu biha min khataayaahu, Ilaahay waxa uu kaga dhaafayaa khataayagaas iyo dembiyaalkiisa. Qodobka saddexaad, waxaa loo baahan yahay dee guud ahaan marka uu xanuunnada noocaasoo kale ummad haleelaan amaba qof ay ku dhacaan inaan la caayin xanuunkaas, inaan la caayin. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa nahiyey oo waa diiday. Xadiidii waa Muslim iyo kayrkiiba ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo galay Umusaa'ib ama Musayib, haweenay la odhan jiray ayuu u soo galay. Markaasaa wuxu uhi: ya Umusaa'ib, maxaad la yacni maxaad la gariiraysaa, maxaad la kurbanaysaa buu yidhi. Markaasay tidhi: alxuma laa baaraka allahu fiiha, xumad baa ay haysa, Ilaahay ma barakeeyaan, xumad ayaa ay karanayso ishidaysaa. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa yidhi: laa tasubii alxummaa, xumadda ha caayin, fa innahaa tudhibu khataaya bani aadam, bini aadmiga dembiyaalkiisa ayay tegsiisaa, kamaa yudhibu alkiiru khabasa alxadiidi, sida dembiyaalkii bini aadmigan ayay tegsiinaysaa oo lagaga jarayaa xumbaddaa iyo qofka muuminkaa waxaa haleelaya sida uu bahalkan kiirkan ninkan tumaalka ahi bahalkan uu afuufo ee dabka uu ku afuufo ee dabeetana xadiidka uu ku caddeeyo, si uu xadiidkaa wixii maar iyo markaa aan isaga ka mid ahayn uu uga saafigaraynayay ee xadiidkii oo caddi u soo baxayo, sidaas oo kale ayay xumaddaas iyo xanuunkaasi qofkii dembiyaalkiisii loogaga jarayaa. Xadiid kaleo Imaamu Axmed uu warinayo, Sheekh Albaanina uu ku tilmaamayo sanadkiisa saxiix, laa tasubu riixa, wuxuu idhi ha caayina dabaysha, fa innahaa min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahay, naxariis bay la imanaysaa, roob bay keenaysaa, naaco wanaagsan bay keenaysaa, dee mararka qaarkoodna cadaab bay la imanaysaayoo Waxbay burburinaysaa oo digada ka dhigaysaa. Markaa wixii xanuun iyo dhibaato kugu timaadana waa in aanad caayin ee aad weliba Ilaahay aada ugu sabirto. Qodobka afraad, waxaa habboon inuu qofku ama ummaddu ama dadku inay qaataan hadyigii iyo sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam markay isbeddellada qaarkood kownkan ku yimaadaan. Hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam waa in la qaato. Marka qaarkood baa isbeddel imanaya oo kownkan qaab socodkiisii wax iska beddelayaan. Marka qaarkood baa xanuunnadan iyo wabaaya sarayaashan imanayaan. Maxay tahay hadyiga nebigu sala allahu calay wasalam xaaladahaasoo kale markay yimaadaan? Bal aan soo qaadanno arrin iskaba fudud laakiin macno weyn tilmaamaysaa. Marka dayax madoobaad ama cadceed madoobaad uu dhaco, muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam samayn jiray? Nebigu sala allahu calayhi wasalam markay cadceeddu madoobaatay waa soo baxay isagoo argagaxsan, isagoo maradiisa jiidaya. Markaasaa wuxuu uhi: ina ashamsa waalqamar aayataani min aayaati illaah. Dayaxa iyo cadceeddu waa laba aayadood, waa laba calaamoo waaweyn oo Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo karaankiisa tusinaya, oo aayaadka Ilaahay ee faraha badan ka mida. Uma madoobaadaan qof dhimashadii iyo noloshii midna uma madoobaadaan. Muxuuse nebigu yidhi? Fa idaa ra'aytum daalika, haddaa arrintaa aragtaan, isbeddelkaasi hadduu yimaado, fadcu llaaha wakabbiruu wasalluu watasaddaquu. Ilaahay barya, Ilaahay weyneeya, tukada oo sadaqadaysta. Waa arrinta loo baahan yahay mar walba in la xasuusnaado, oo wax kasta oo yimaada iyo dhibaato kasta oo timaadda Ilaahay ayaa keenay, ka faydi karayaana waa isaga uun. In sababtii iyo wixii ay waxani ku yimaadeen uu Ilahay inoo sheego, macaasida iyo xumaanta ah laga noqdo, in isaga loo noqdo, loo toobad keeno, in Ilaahay la baryo, in la kibaarto iyo in la tukado. Dee wixii le markaa tukashada gaarka sida kusuufka oo kale salaad gaara leh, sadaqadaysa baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Riwaaya ama xadiid Bukhaari leeyahay isagu wuxuu aha: fafzacuu ilaa dikri illaahi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi. Waxa u carartaan oo u argagaxdaan Ilaahay xuskiisa, Ilaahay baryadiisa, Ilaahay dembi dhaaf dalabkiisa. Markaa fariimaha la dirayo dee waa inaan faraxasha iyo kala fogaada iyo umaanay noqonine. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo faraxal iyo wax walba hore inoogu sii sheegayo nadaafadba, markay waxyaalahaasoo kale yimaadaan in Ilaahay xaggiisa loo noqdo oo Ilaahay la xuso oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto ayuu hadyigiisu ahaa. Xadiid kaloo Imaam Muslim uu leeyahay, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam lahaa marka ay dabayshu ay dhabato ee dabayl darani dadka ay ku dhufato, wuxuu odhan jiray: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda, khayrka waxa ku sugan baan ku weydiisanayaa, khayrka waxa loo soo diray baan ku weydiisanayaa, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda, sharka waxa ku sugan baan kaa magangelayaa, sharka waxa loo soo diray ayaan kaa magangelayaa. Marka ay abaaro dhacaan, marka ay biyo la'aani dhacdo, muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam samayn jiray? Muxuu hadyigiisa iyo sunnihiisu ka mid yahay? In salaadaha siiba yacnii khudbadaha jumcada in Ilaahay lagu baryo, in bannaanka loo baxo oo la tukado oo Ilaahay la badsado ee xuskiisa iyo baryihiisa la badsado. Idan waxaynu leenahay hadyiga nebigu sala allahu calayhi wasalam markay sulal kowniyahaasi ay yimaadaan, markay xaaladaha dhibaatada badan ee ummadda wada saameeyey ay yimaadaan, in Ilaahay xaggiisa loo cararo, in Ilaahay la magan galo, in Ilaahay loo toobad keeno, in cibaadada la badsado, In Ilaahay baryadiisa la badsado, in dembi dhaaf dalabka la badsado. Ilaahayna muxuu uhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahaanin mid cadaabi adigoo ku dhex jira, Nebi Maxamedow, mana ahaanin Ilaahay mid cadaabi ayagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Marka waxyaalaha Ilaahay cadaabka uu ummadaha kaga dulqaaday iyo dhibaatooyinka waxaa ka mid ah istikfaarta iyo Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Qodobka shanaad waxa weeye, qof kasta iyo bulshada iyo ummadduba waa inay rumayso biqadaa'i Illaahi wa qadarihi, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, iyadoo si yaqiinahoo dhabana loo rumaynayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku uhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Ilaahay wuxuu leeyahay, annagu wax kasta oo kownkan ku sugan iyo wax kasta oo imanaya waxaan ku abuurnay baa Ilaahay yidhi taqdiir iyo jaangoyn xakiimahoo fal suuban iyo cilmi iyo ogaansho shaamila iyo iraado iyo dooni taamaahoo dhammaystiran ayaa Ilaahay uu ku abuuray. Wax iska imanayaa ma jiro, wax waliba xikmo ayuu ku imanaya. Saa waa inaad rumaysaa. Xadiidkii Abu Daawuud muxuu ahaa? Yaa bunayi, innaka lan tajida dacma xaqiiqati aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Inankayga, uma helaysid, adigu ma helaysid dhadhanka xaqiiqada iimaanka iyo rumaynta Ilaahay ay leedahay ilaa aada ogaatid waxa ku asiiba ee kugu dhacaa marnaba inaanu ku gafeen, wixii ku gafe ee aan kugu dhicinna marnaba inaanay ku asiibteen waa inaad ogaataa. Qofku waa inuu yaqiintaa leeyahay, waa inuu Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa waa inuu sidaa u aaminsan yahay. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu hoggaansamo Ilaahay, raalli ka noqdo qadarkiisa iyo qadihiisa, waayo waxa uu og yahay kownkan inaanu ka dhacaynin waxaanu Ilaahay qadarin oo aanu abuurin. Waxaa ka dhacayana xikmo weyn iyo maslaxo weyn ayaa ku jirta. Waxaa la doonayaa wax kasta oo ku yimaada inuu midna mahadnaq ku qaabilo, midna sabir uu ku qaabilo, sidii xadiidkii Imaamu Muslim uu ahaa, Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab leh qofka muuminka arrinkiisa, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisa oo dhammi khayr buu u yahay. Qofka mu'minka ah arrinkiisu la yaab ayuu leeyahay oo arrinkiisa oo dhan iyo wax kastoo ku yimaadaaba khayr buu u yahay. Ciduu arrinkiisa oo dhammi khayr u yahayna ma jiroon mu'min ahayn. Wuxuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, haddii wax wanaaga iyo wax ka farxiyaa ee asiibto ou helo, Ilaahay buu uga mahadnaqayaa, dabeetana khayr bay u noqonaysaa. Waxa uu helay Ilaahay baa u dabraya, wixii ka maqanna Ilaahay baa u keenaya o u siyaadinaya. Haddii ay dhibaata ku dhacdana Ilaahay ayuu ugu sabrayaa, Ilaahay baa dabeetana ka dulqaadaya oo ka faydaya, taasina khayr ayay u noqonaysaa. Qodobka lixaad waxa weeye an yatawakala cala Allah. Qof kasta iyo ummaddu waa inay Ilaahay tala saarataa, waa inay cuskataa Ilaahay hadday nafci iyo waxtar ay doonaysa uu yahay, haddii dur iyo dhibaato dafcinteeday tahay, waa in qalbigooda Ilaahay ay ku xidhnaadaan, waa inay arrinkoodana Ilaahay u dhiibaan, ayagoona asbaabtana ka tegaynin, si aynu tilmaami doonno. Ilaahay baa yidhi: waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay ayaa ku filan, Ilaahay ayaa ku filan. Waxaa kale oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamayey qofka Ilaahay si dhaba u tala saarta, ummadda Ilaahay si dhaba u tala saarataa, Ilaahay inuu ku filan yahay Oo wax alliyaaliya wixii ay ka baqanayaan ama dhibaato soo wajahda inuu Ilaahay kaga filaanayo. Laakiin waa marka ay si dhaba Ilaahay u tala saartaan ee ay u yaqiiniyaan. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu uhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ereyga xasbuna allahu wa nicma alwakiil, waxaa nagu filan oo kaafiga iyagu yahay xasbuna allah, waxaa nagu filan waa Allah, mid la tala saartana isaga ayaa u nimco leh. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sidaa qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Waxa yidhi oo yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil, ka nagu filan Allah weeye, mid la tala saartana isaga ayaa u nicmo leh. Waxa yidhi Nebiyullaahi Ibraahim markii dabkii lagu tuuray isagoo kelidii ah, gaaloo dhammi isu soo bahaysatay, dab intee la hurinayay oo maalmood, weliba yacnii holaca ka baxaya manjaniiq loogu tuuray oo laaninta la soo qabtay oo saa loo soo qabtay oo dee rase looga sameeyey lagu sii daayo oo lagu tuuray, waayo looma dhowaan karaynin in sidaa markaa iyadoo la wandaafinayo loogu tuuro. Markii halkaa la saaray ee isagoo keligii oo xidhan oo garba duuban ayaa wuxu uhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Maxaa yimi? Amarkii Ilaahay baa yimi. Ilaahii kownkan oo dhan maamulayey, Ilaaha isaga keligii u qabsaday, Ilaaha uu keligii isaga tala saartay, Ilaahay isagu asbaabta waxyaalahan ay samaynayaan sababta uga dhigay ee dabkani inuu waxgubo Ilaahay sababta ka dhigay ayaa amarkiisibi yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Waxaa la yidhi dabkii baa Ilaahay la hadlay, qabow noqo, yaa naaru kunii bardan, qabow noqo, salaaman calaa Ibraahim, wasallimi salaaman calaa Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahimna nabadgeli baa la yidhi. Sidii ayay ku badbaadisay. Markaa waxaa keenay yaqiintaa iyo tala saartaa dhabtaa. Waxaa kaloo yidhi waqaalahaa Muxammadun, Nebiyullaahi Muxamedna wuu yidhi xiina qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markii lagu yidhi dadkii waa idiin soo urureen, gaaloo dhammi way isu soo kiinba haysatay, ka cabsada, meeshaa ku ballansanaydeen ha ugu tegina. Hadalkaa iyo cabsigelintaasi Ilaahay wuxuu yidhi iimaan bay u kordhisay, waxaana yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil, ka nagu filani Allaah weeye, mid la tala saartana isaga u nicmo leh. Halkii bay tegeen, fainqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu Ridwaan Allah. Halkii ay gaalada ku ballansanaayeen bay tegeen, gaaladiina rucbi iyo cabsi baa Ilaahay ku tuuray, fadli iyo nimco ayay kala soo noqdeen, wax xumaanayna ma gaadhin. Waxaa kale oo qodobka toddobaad ee loo baahan yahay uu yahay in qofka iyo ummadda iyo afraaddu mid waliba ay badsadaan Ilaahay baryadiisa, Ilaahay inay isu dhuldhigaan, walaaladooda ay u duceeyaan, adkaartana ay laasimaan. Adkaarta hadday tahay waataynu xisnulmusliga akhriyaynay, xaalad kasta oo qofku uu ku sugaya adkaar bay leedahay. Adkaarta waynu laasimaa, siiba kuwa aroortii, kuwa galabtii, kuwa markuu qofku sii seexanayo waynu laasimaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid yidhaahda: allaahuma innii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wa sayi'i alasqaam. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa xanuunkaa barasta la yidhahdaa jidhka wada caddeeya. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa waali. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa xanuunkaa judaamka la yidhahda xubnaha jarjara, wa sayi'i alasqaami, iyo xanuunnada kuwooda xunxun oo dhan. Waa caam, xanuunnadaa xunxun oo dhan. Hadduu markaa kansar yahay, Hadduu wax kale yahay, waxyaalahan iminkaa soo qoree macaasiya xumaantu keeneen, hadduu aidis yahay, hadduu imtixaan kale yahay, ayay soo gelaysaa. Kuwaas ayuu badsan jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Marka xilliyadan oo kale iyo xilli walba waa inuu qofku badsadaa allahuma ini acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wa min sayi alasqaam, iyo xanuunada kuwooda xunxun ayaan Ilaahay ow kaa magan gelayaa. Waxaynu adkaarta qofkii yaqiiniya ee qalbi soo jeeda ku akhriya ee macnaha iyo waxay leeyihiin tilmaamaya, sir weyn ayaa ku sugan. Waataynu kaga soo baaraandaray kitaabkeena Xisnu Muslim baynu yacni dikri kasta iyo siduu ku yimi iyo waxa laga helayo ama waxa laga badbaadayo ayaynu soo tilmaanay, bal dhowr baynu soo qaadanaynaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Nasaa'i, Abu Daawuud, Bukhaari, Adab Mufradka iyo kayrkoodba ay warinayaan. Abaan ibnu Cuthmaan ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Cuthmaan ibnu Cafaan oo leh Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: maa min cabdin yaquulu, ma jira addoon odhanaya subaxda maalin kasta iyo galabta maalin kasta bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i wahuwa samiicu alcaliim halaatha maraat. Ma jira addoon odhanaya subaxii iyo subax kasta iyo galab kasta saddex jeer odhanaya bismi illaah, waxaan qabsanayaa, dhufays ka dhiganayaa Allah magaciisa, Ilaah aanu magaciisa alla jirhkiisa waxba ku dhibaynin dhul iyo sabatoona, ee isagu samiica wax kasta maqlaa, caliimkee wax kasta og. Sidaa qofka yidhaahda subax kasta iyo galab kastaba saddex jeer yidhaahda oo fa yudirahu shay-un, uu wax dhibaa ma jiro, wax ku dhibayaaba ma jiro, markaa wax ku dhibayaaba ma jiro. Riwaayo kaloo xadiidku leeyahay waxay ahayd qofka yidhaahdaa marka uu waa beriisanayo lam tusibhu faj'atu balaa, balaayo kada ahi qofka subaxii yidhaahdaa ma asiibto ilaa inta uu ka galabaysanayo. Hadduu galabtii yidhaahdana balaayo kada ahi ayadana kuma dhacdo inta uu ka waabariisanayo. Dee xirsi waxaad ku jirtaa iyo dhufays baad gashay, Ilaahay xaggiisa wax kuu soo dhacayaa ma jiro. Haddaba waxaa dhacday ninkan xadiidkan sheegaya warinayey ayaa faalig baa ku dhacayoo dhinac ayaa waxoogay faalig kaga sii ahaa. Dabeetana ninkii xadiidka ka warinayey ee u sheegayey ayaa eegay oo la yaabay. Macnaha wuxuu is yidhi, oo muxuu isagu hadday saasi jirtay iswaa kan dhinaca jiidaye e muxuu subax kasiyo aroor kastaba u odhan waayeye uu iskaga ilaalin waaye isagu hadduu waxaanu sheegayaa uu run yahay. Dabeetana markii uu arkay inuu saa ula yaaban yahay ayuu yidhi, maxaad iga eegaysaa? Wuxuu yidhi, xadiidku waa sidaan kaaga warramay, Cuthmaan been ma sheegin, Rasuulullaahi Maxamedna been ma sheegin, waa si ay yidhaahdeen, laakiin maalintaa xanuunkaasi igu dhacay waa lay halmaamiyey buuhi. Maalintaa inaan dikriga akhriya waa lay halmaamiyey. Dee Ilaahayna wuxuu doonayay qadarkiisa inuu fushado, waa lay halmaamiyey, dabeetana dam waa ka xanuunkaasi igu dhacay buuhi. Maalintaa aan ka tegey ayaa xanuunkaasi igu dhacay buuhi. Yacni Ilaahay xuskiisa marka aad joogtayso ee siiba weliba kuwaa xilliyada le aad joogtayso, waxa weeye saasaa Ilaahay kugu ilaalinayaa. Waxa kale oo nebiga sala allahu alay slam ka suganaynu soo marnay, lam yakun rasuulu llahi sala allahu alay slam yadacu hadihi addacawaat xiina yumsi wa xiina yusbix. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam kama tegi jirin ducooyinkan markuu galabaysanayo, markuu subaxaysanayo: allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Yacni ducadaa dheer ee qiimaha leh, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaai wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraati wa amin rawcaati. Yacni bal ducadaasi qiimahay leedahay, ehelkaagii, nafdaadii, maalkaagi, wixii o dhan baad u wada ducaynaysaa. Nebi Maxamed sala allahu alay slm kama tegi jirin.
Marka waa inaan laga tegina la ilaaliyaa. Habeenkii muxuu samayn jiray nabigeennu sala allahu calayhi wasalam? Labadiisa kaf ayuu isu keeni jiray, kadib ayuu dabeetana wuxuu ku akhrin jiray labada qul huwallaha, suuratu likhlaas, iyo labada mucawadatay, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Intuu ku akhriyaa buu ku tufi jiray, dabeetana jidhkiisa ayuu wada marin jiray, isagoo xaggan hore kaga bilaabaya in alla intay gacmihiisu gaadhaan ayuu marin jiray oo 3 jeer ayuu saa odhan jiray. Bal Ilaahay xuskiisu wuxuu xataa dawo ka yahay tacabka iyo daalka. Faatima markii ay nebiga sala allahu calay wasalam khaadimkiiyo shaqaalaha u soo doonatay, waa kii yidhi: ma kaaga warramaa wax kaaga khayr mee shaqaalaha doonayso? Habeenkii markaa furaashkiina tagtaan, adkaartii salaadda dabeed la akhriyi jiray, 33 jeer subxaana allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer allahu akbar, ama 34 jeer. Intaasaa wixii daal iyo tacab aad dareemaysay Ilaahay kaaga tegsiinayayo, khaadim iyo shaqaalaba kaaga fiican. Marka Ilaahay xuskiisu waxa weeye waa xisni iyo dhufays aad waxyaalo badan dhufays kaaga noqonaya, oo jin dhufays kaaga noqonaya, oo sixir dhufays kaaga noqonaya, oo il dhufays kaaga noqonaya, oo cudurrada dhufays kaaga noqonaya. Markaa Ilaahay adkaartiisa yaynan halmaamin, siiba xilliyadan aan sii xoojinno. Waxa kale oo ayadana qodobka sideedaad ee ayana aynu tilmaamayna hordhaci uu yahay, waa in lagu dadaalo nadaafadda, inuu qofku jidhkiisa iyo maradiisa iyo gurigiisa iyo wax alliyaaliyo wixii la xidhiidha oo dhan, ama bay'adiisa iyo rugdiisa oo dhan, waa inuu wasakhda iyo qurunka u ka nadiifiyaa. Diinta islaamkuna waa diinu nadaafa. Qiyamka iyo akhlaaqda uu islaamku leeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan nadaafadda ayaa ka mid ah. Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay: ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa towbadkeena ee baadinkooda nadiifiya, isdaahiriya, ee daahirkooda iyo korkoodana nadiifiya, daahiriya. Masjid Qubaa Ilaahay muxuu uhi: fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallaahu yuxibu almutahhiriin. Waxaa ku sugan rag baa Ilaahay yidhi jecelna isdaahiriyaan, Ilaahayna kuwa isdaahiriya ayuu jecel yahay. Diinteennu nadaafadda waxay ka yeeshay qayb iimaanka ka mida, qayb iimaanka ka mida ayay ka yeeshay. Xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, iimaanka tilmaamayey, nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna oo bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 shucbo. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Dhowr iyo 70-ka ama dhowr iyo 60-ka laamood waxaa ugu sarraysaa qowlu laa ilaaha ila allah, kelimatu tawxiid baa ugu sarraysaa. Waxa ugu hooseeyana wixii dhiba oo qurunkii iyo wasakhdii ay ka mid yihiin oo waddada laga weeciyo ayaa ka mid ah. Adaha waxaa dhibaya wasakhdii iyo qurunkii baa ka mid ah iyo wixii kale markaa dadka dhibayey. Xishoodkuna waa shucbo iyo gabal iimaanka ka mida, laan iimaanka ka mida weeyaan baa nebigu sala allahu alay waslam yidhi. Xadiid kale oo saxiixa oo imaam Muslim uu warinayay kayrkii, aduhuuru shatru liimaan, wuxuu ku tilmaamay tahaarada iyo nadaafadda iyo isdaahirinta iimaanka barhkeed ama gebolkeed ayuu ku tilmaamay. Haddaba madaahirta iyo muuqaalada ay nadaafaddu leedahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo diinteennu ina fartay, marka aad seexato ee aad habeenkii soo toosto, inaanad markaa farahaagii Biyihii aad ku weyse qaadanaysay iyo haddii aad markaa wax kale ku qabsanaysaba, in aanad biyihii iyo weelkii aanad gelinin inta aanad saddex jeer maydhin. Waxaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ida stayqada axadukum min nawmihi, marka midkiin ka soo baraarugo hurdadiisa, falaa yaqmis yadahu fi linaa, yaanu gacantiisa weelka dhex gelinin, xataa yaqsilaha halaaan, ilaa uu saddex jeer maydho. Fa innahu laa yadri ayna baatad yaduhu, ma oga gacantiisu meelay bariday. Habeenkii markuu qofku hurdadiisa ka soo baraarugo, gacantiisa yaanu weelkii ama weel cunta ugu jirta aad ama weel biyo ugu jiraanu ku dahaaro qaadanaya ha ahaatee yuu gelini ilaa saddex jeer maydho, leanno gacantiisu meelay bariday ma oga. Inaad markaa dee meel wasakhaysan gelisay baa dhici karta, yacni wax kastaa ku iman kara. Waa nadaafad, waana habeen kasta iyo xilli kastoo seexato, waa nadaafad halkii ugu dambaysay. Maxaa layna faray? Inaynu istijoonno oo kaadi iyo saxaro wixii inaga yimaada inaynu iska basrinno, oo weliba xataa meeshii kaadida iyo saxarada lagu gudanayey meelihii dadka waddooyinkoodii laga ilaaliyo, biyomareennadoodii laga ilaaliyo, meelahay dadku isku imanayaan laga ilaaliyo iyo waddooyinkoodii inaan lagu xaajo gudanin. Wixii markaa kaa yimaadana inaad ka istijooto ood iska nadiifiso oo aad biyo iskaga nadiifiso. Haddii aad biyo weydana dhagxaan iyo wixii la mid ah adagee kaa goynaya inaad isticmaasho. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, saxaabigii weynaa Anas ibnu Maalik, khaadimu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay shaqaalihiisa ahaa, waxa uu leeyahay rasuulku marka uu galo uu galayo meesha uu ku xaajo gudanayo, aniga wiil yaroo kale ayaa yacnii biyo weyse biyaa iyo baan u soo qaadi jirnay, yacnii ushii ayaan u soo qaadi jirnay. Waatuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku istijoonayey ee uu iskaga basrinayay waxyaalaha. Saddex dhagax ha qaato markuu midyaanka tegayo oo markaa uu ku istijooda ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yihi haddaanu biyo haysanin. Waxaa kaluu yidhi: istansihuu min albowl, warkaadida iska fogeeye, fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, cadaabalqabriga badidiisu isaga ayay ka timaadaa, ama akharu cadaabi alqabri min albowl. Taaro Daariqudni iyo keyrkii baa warinaya, kadibna Xaakim baa warinaya. Cadaabalqabriga intiisa ugu badan kaadiday ka timaadaa oo la iska basrin waayo, ee iska basriyo oo iska fogeeya buuri. Waxa uu sheegay labadii qabri uu qabrigii uu soo qabrigii labadii qabri uu soo maray ee uhi waa la cadaabaya, labadan waa la cadaabaya, wax weynna lagu cadaabi maayo. Ama axadumaa fa kaana laa yastanzihu min albowl, midkood wuxuu yidhi kaadida iskama ilaalin jirin. Waxay ka mid tahay madaahirta nadaafadda. Waxaa ka mid ah weysadii oo qofkii muslimka ahaa ugu yaraan dee maalin walba 5 jeer ama dhowr jeer uu weysaysanayo, oo uu gacmihiisii maydhi, oo uu sankiisii afkiisii maydhayo, oo wejigiisii maydhayo, oo uu gacmihiisii maydhayo, oo uu lugihiisii maydhayo, oo dhegihiisii iyo madaxiisii uu masaxayo. Waxa weeye waa nadaafad halkii ugu dambaysay. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xadiidka Imaamu Muslim: man tawada'a lisalaa, qofka salaadda u weysaysta, waysada dhammaystira, kadib salaaddii faralkahayd u kaca, tukada dadka ama jamaacada ama masjidka ku tukada, dembiyaalkiisii waa la dhaafayaa. Iyadoo dembi dhaafka aad ku helaysay nadaafadna kuu tahay iyo nuur ayay kuu tahay. Yacni waxaa layna faray wax weyn baa ku jira. Waxay culimmadu ku leeyihiin xataa iminka shanta salaadood markaaad baxdo ee aad soo noqoto ee aad masaajidkii tagteed ka soo noqoto, socodkii uu nafdaadiiyo jidhkaagu u baahnaa baad ka helaysaa. Haddaanad socod kaliya waa dhaqdhaqaaq kalaba samaynin. Fadhiisiga aad fadhiisanaysa iyo kicidda iyo foorarsigaasi waa yacni jimicsi uu jidhkeennu u baahan yahay, iyadoo haddana ay dhinaca kalena dee dembi dhaafka ay inoo tahay iyo shaygaa markaas Ilaahay loogu dhowaanayo, haddana waxaa kalena waa ku jiraan. Waxaa ka mid a Cadayashadii oo qofku markaa afkiisii iyo ilkihiisii ku daahirinayo, ku nadiifinayo. Siwaaku madharatun lilfam, mardaatun lirabbi. Cadaygu afkii buu daahirinayaa, rabbina wax markaa raalli gelinaya weeye. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam marka uu gurigiisa soo galo, waxa ugu horreeya uu ku bilaabi jiray waxay cadayashada, inuu cadaydo oo isagoo uraya inuu gurigiisa iyo reerihiisa markaa u yimaado oo shiiraya muu samayn jiray nebiga, waa isnadiifin jiray. Waxaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ku yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda ku dhibaynin, waxaan fari lahaa inay cadaydaan salaad kasta marka ay tukanayaan ama weyse kasta markay weyse qaadanayaan, inay waxaan fari lahaa ay cadaydaan. Amar sunnaa wiina faray, amar waajibin ayaan ku waajibin lahaa buuhi. Maydhashadii jidhka la maydhayey oo ugu yaraan yacnii halkii wiigba jumcihii aad maydhanayso, iyadoo ugu yaraan haddaad xilli kala maydhana jumcihii markaa inaad maydhato ay tahay, madaahirta iyo muuqaalada nadaafadda islaamku u jideeyey ayay ka mid tahay. Haddii ay jinaabo iyo waxyaalo kale ku yimaadaan, maydhasho aad ka maydhanaysaa iyo waxyaalihii markaa dumara ku imanayay, waa madaahirta iyo muuqaalada ay leedahay nadaafadda islaamku ay leedahay. Ilaa yacni waxa weeye isgundiigka, yacni ciddiyaha iska guridooda, wax liyaaliyo waxaasoo dhan waxa looga jeedaa waxa weeye waa nadaafad. Waxaa ka mid ah culimmadu iyadana ay tilmaameen in qofku marka uu wax cunayo intaanu cuntada cunin gacmaha iska maydho, marka dambena iska maydho. Marka hore muxuu isaga maydhayaa? Dee wuxuu isaga maydhayaa haddii ay markaa gacmihiisii dee wax wasakhaya ay leeyihiin, inaanay markaa wasakhdiya wixii markaa aanay afka u gelinoo aanay caloosha u teginoo xanuun uga qaadin. Marka dambe labdeeda dee inaanay gacmahaagii sii urin, inaan markaa cayayaan iyo waxyaalo kale aanay kuu soo eeganin ayaa la ysaga nadiifinaya. Ibnu Qudaama wuxuu muqnigiisa ku leeyay: yustaxabu gaslu lyadayni qabla aطacaami wa bacdahu. Waxaa la sunneeyaa in gacmaha la yska maydho raashinka ka hor iyo kadibba. Axaadiid markaa iyadana daciif ahoo laakiin waxoogay ah ayaa iyaduna ku soo aroortay oo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo yacnii Ibnu Maaja iyo ay warinayaan oo tilmaamaya barakada raashinku inay weyse ka horraysa iyo mid ka dambaysa ay tahay oo nadaafaddaasa. Nadaafaddan markaa maanta laynoo sheegaya, farriimaha laynoogu dirayaa, waxa weeye waa taa qofka muslimka ahi sidaa uu mar walba ugu foogan yahay, ugu feejigan yahay weeye. Markaa nadaafaddaasina waa waxyaalaha aynu kaga hortegayno. Qodobka sagaalaad, waxaa iyadana laga maarmaana in tacliimaadka iyo talooyinka ka soo fulaya jihaadka arrintani ay khusayso in la raaco. Waayo bini aadmiga markay waxyaalahani ku yimaadeen, wixii waa la darsay, maxaa u sababa, muxuu ku faafayaa, maxaa lagaga hortegayaa, ayaa la isweydiiyey. Markaa waxyaalaha innagu marka horeba islaamku inoo sii jideeyey in layna farayo ee laynoo soo jeedinayo inaynu ayadana raacno ayaa laga maarmaana. Waxaanay noqonaysaa qaadashada asbaabta la qaadanayo, waayo wax kasta Ilaahay sabab ayuu u yeelay. Wax kastoo imanaya sabab baa Ilaahay u yeelay. Qaaditaankeeda iyo ka hortaggeeda Ilaahay sabab buu u yeelay. Hadda yacnii cuntada inay gaajadii iyo oonkii kaa kaxaysaba Ilaahay sabab uga dhigay. Guurka inaad markaa ilmo heshaabaa Ilaahay sabab uga dhigay. Risiqii inaad markaa sacyi la timaado socotaaba ayaa sabab looga dhigay. Maryama waa tii lagu lahaa: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya. Iyadoo umula oo keligeed ah Ayaa la yidhi lul xaggaaga jiriddaa markaa nakhiisha lul baa la yidhi. Ilaahay wuu awoodayaa inuu soo daadiyo, laakiin sabab iyo ficil la kaalay baa la leeyahay. Markaasay markaa rudab markaa daray kaaga soo daadan doonaaye. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Albaanina sanadkiisa xasan uu ku tilmaamay, ayaa nin baa wuxuu weydiiyey: yaa Rasuulallaahi, hashayda ma intaan dabrado ayaan Ilaahay tala saartaa, mise waan iska sii daayaayo Ilaahay baan tala saartaa? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: acqilhaa wa tawakkal, waar hashaadana dabro, Ilaahayna tala saaro. Intaad sii dayso ha odhanin Ilaahay oo adaan kuu tala saartaye, hashaada dabro, Ilaahayna tala saaro. Markaa saasaa la doonayaa qofku inuu wixii asbaab ahaana la yimaado oo ay tacliimaadka iyo talooyinka laynoo soo jeedinaya ay ka mid yihiin arrimaha aan soo sheegnay ee Ilaahay tala saarashadiisa iyo yaqiintiisa iyo baryadiisa iyo noqoshadiisuna ay laga maarmaan tahay. Marka aynu intaa ka tagno, haddaba tacliimaadka iyo waxyaalaha la raacayo waxaa dee isbeddel ayay waxyaalo fara badan ku keenayaan. Hadday tahaaradii tahay, hadday salaaddii tahay, hadday soomkii tahay, hadday mucaamalaadkii iyo dhaqankii dadka ay tahay, isbeddel bay ku keenayaan. Isbeddelkaa ay keenayaan maxay tahay markaa axkaamta fiqiga ah ee la xidhiidhaa maxay tahay? Intaa hordhac ayaynu uga jeednay, laakiin bal meelihii ay ka raadinaysay ee dahaaradii ay ka raadaynaysay, afxidhkani salaaddii uu ka raadaynayo, kala durugani uu ka raadaynayo iyo waxyaalihii markaa la halmaalayey, insha allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonnaa xalqaddeenna dambe ee jumcaha dambe insha allahu tacaala ayaan kaga hadli doonnaa. Waxaanuuse tilmaamayaa innaga runtii markii caalamka arrintani ay ku bilaabantay ee sida dee xooggaa ugu faafay, ayagu runtii tallaabooyin dee xawliya ayay qaadeen oo ay xanuunkaa kaga hortegayaan, waayo xanuunkuna si aad u daran oo ayuu soo galay. Meel walba way xidheen, meel walba way joojiyeen, ayaga oo dadkoodii shaqaynayay iyo ciddii ay markaa dee noloshoodii saamaysanay ayuu kabu sameeyey. Laakiin innaga oo aan xanuunkiina ayna soo gaadhin, waxaynu ugu talagallayna aynaan jirin, ayuunbaynu caalamkii ku dayannay oo wixii ay sameeyeen aynu samaynay. Laba arrimood baa ka soo baxay markaa. Labadii arrimood waxaa ka soo baxday dee dadkiiba inay baktii gaadheen, dadkii inay baktii gaadheen, xanuunkiina aanu xanuun aanu innaga aada inoo soo gaadhin inuu noqday. Markaa wixii aynu dagaal iyo dadaalba aynu haynayba waxay inagaga baxeen fii miidaani laa cadwa fiih, meelaan cadowiya waxbaba ka jirin ayaynu awooddeenniba ku bixinnay. Show waa soo siqayeeye dee maraynu markaa waxaynu hubhaynaba aynu ridnay ayuu bahalkiina ina soo galuu soo weydaartay. Dee iminku ina hayaa markaa. Markii hore shaaku inagu ahaa, laakiin maanta dee waa wax la arkayo oo qof walba calaamadihii la sheegayey, dadkii oo naqaskii qabanayo, dadkii oo oxygen lagu wada xidhayo, dadkii oo u dhimanaya ayaynu maanta arkaynaayo magaalihii walba meel walba ka jira. Wax alla waxaynu tabaabulshay lahaynna mar hore aynu sii ridnayoo meelaan cadow iyo dagaalba ka jirin ayaynu ku sii isticmaalnay. Maantana waa hinqan kari la'aanay. Markaa inaynu runtii isbaraarujinno oo aynu bal wixii markaa saamaynaynu inagu keenayana aynu markaa ka digtoonaano, tallaabooyinka iyo tacliimaadka laynoo soo jeedinayana aynu qaadanno, wixii ay taasiir cibaadadeenna ku samaynaysana insha allahu tacaala waa xalqadeenna labaad ayaynu ku soo qaadanaynaa. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.